Qolkayga Saylac loo yaqaanaa.
Caawa Caawa waa la fasaxay, war ma haysid?
Dee qolka la fasaxay ee la isku raacay, saddexda dowladood isku raaceen, waan ogahay.
Abtiga waa lagu qalday
Anigu warqadaha waa la soo diray. Etoobiya, Jabuuti, Somaliland ba waxay isku raaceen in halkan lagu dhigo qolkayga.
Hooyada siilkeedii baa lagu dhigaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, guuleyso walaal. Yar nafis, 2 daqiiqo qaado, yar nafis, waayo waan ogahay beeshu inay Isla qaadatay inay si laf jab ah u caayaan Gadabuursiga.
Soo galay waa cabsay waa cabsay.
Waxaan jeclaa inaanad degin oo 2 daqiiqaad iska qaadatid ood nafistid.
Maya, wuu cabsay oo wuu cararay. Waxa weeyaan wuxuu qaatay dardaarankii Golxadle.
Haa. Haa.
Dardaarankii Qolxadle.
Qolxadle Dardaarankiisii buu qaatay. Dee Qolxadle waa ragga u taliya weeye Ciisaha. Ciise ninuuna Gadabuursi dhalin uma taliyo. Marka taladii halkan TikTok uu jeediyey, anigu habeenkaa goobjoog baan ka ahaa. Wuxuu yihi: "War raggan si kale kama qaban karnay, waa inaynu si lafjab ah u cayno, rag iyo dumarba." Ma garatay? Marka qof Ciise ah oo ku caaya haddaa aragtid, "It's my pleasure" baad ku odhanaysaa. In English, "It's my pleasure, kusoo dhawow."
Ah, waxaa la yidhi
Hada yuscidunii baad leedahay. Ma garatay?
Maya, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, nintaad qaaday xumbuuski bay ahayd, maogtay? Marka dardaaranka waa xagga ugu dambeysay ka ahayd. Muxuu yidhi? Cayaan ragga ku garaacno hoobiyaan maqli jiray.
Haa.
Yaa.
Haa.
Ayaa Qolxadle waa imtixaan. Muxuu yidhi? Ragga cay waxaan ahayn nagama reebayso.
Ha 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 ha.
Noo soo miis Noo soo miis.
Ha. Talo laysla qaatay bay ahayd. Talo la soo jeediyey maahayne, talo laysla qaatay oo la gorfeeyey oo laysla meel dhigay oo Ciisaha iyo gandahaba kasoo baxday bay ahayd. Soo ma ogid arrintaasi? Ma waxaad moodeysa wuxuu isagoo halkan iskaga dhawaaqay? No, isagoo iskagama dhawaaqin, isagoo iskagama dhawaaqin, gandahay kasoo baxday.
Dee maye, marka la idhaahdo inagoo Ciisiya, marka la idhaahdo xafajo taariikhda, waxa weeyaan saa unbay noo damtay nooga saarayeen, ugaasyadeennay layn jireen niyo taariikh walba dee way naga gacan sareeyeen.
Bar iska hadla xeerkan bahal haddii la joojiyana iyo haddii la joojina, anagu raggaa beesha Isaaq baan kala sheekaysanaynaa. Sheekadaas idinka iyo inaga inooma dhex taalo.
Laakiinse anu hal talo ma ku siiyaa?
Annaga iyo Isaaq bayna dhex taalaa.
Laakiinse anu hal talaan rabaa inaan ku hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Haddii xeerkaa tusaale ahaan la joojiyo, systemkan Hargeysa inaad dee sanctionka saartaan sooma wanaagsano ilaa anagu
Maya. Maya, maya, maya. Kuwaas waxaan ka yeeli doono waa sheeko kale.
Ilaahay unbaa ognahay iyaga.
Laakiin sheeko kale way taasi. Warkaas iyadu warkaas war meeshan aan kaga hadli kara ma. Laakiin tan yar yarkan mudaharaadka ka bixila section fiican baa la saaraya, anaa kule.
Waa nin barshaashada qaraaca ilmaadee reer degayaa.
Meelna ku qoro. Faahiyow, kelmad bay gabadh Ciisi maalin qol haddaad rabtiin duubta. Ini caayi mayno, ini aflagaadayn mayno, inila dagaalami mayno, laakiin silence killer baan nahay annagu, taa ogaada.
Ayaa ku dhalay, ayaa ku dhalay, Radiya?
Ani reer Maxamed bay dhalay.
Ah, reer Maxamed baa ku dhalay.
Ha, reer Maxamed bay dhalay. Waayo inaan abtiyaalada ma caayi karo, laakiin abtigaa markuu cadow kuugu noqdo, wax aqliga u soo celiya la tusaa, aqliga wixii soo celinayay
Aniga Faahiyo.
Anigu hal qodob baan rabaa.
unbaan keenayna.
Inaad daba bas yar hadal.
Faahiyo.
Anigu hal qodob baan iga qaadhihi, kadibna may gani nii dhiibi ilmadeerayaal. Ilmadeerayaal waa nii dhiibi. Warni hor dadka qolka jooga waxaad samaysaan shaashadda qaraaca, ilmadeerayaal. Dee live callkana ii taabta, live callkana taabta.
Laakiin cayda un iska dhaafa, cayda waa doqonnimo.
Hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinayaa in adeer Raadiyay.
Ha ha.
Dee kolley qof xogogaalaa tahay, because hadalkan iminka kaa soo yeedhay waa digniin cad. Aniga laftaydu in reerkaa Gadabuursiga la cunaqabateeyo aad baan uga walwalsanahay, waayo taladaa iminka waxaa iminka meesha marayaaye cunaqabatayntaa ka timaada Jabuuti iyo Ciise ka timaada, anaga kolley waxay nagu samaynaysaa saameyn dhaqaalaalka naga imanaya, mid dadeed baa nooga imanaya, xitaa Jabuuti dhexdeeda nooga imanaysaa. Arrintaas anagu waanu ka soo horjeednaa, laakiinse waxaan rajaynayaa xeerkaa haddii la diiday, cidda diiday in farta lagu fiiqo waa ninkaa bidaarta leh ee Hargeysa fadhiya, ninkaa bidaarta leh
Maya, eeg de, waaba taaba Faahiyow, eeg, xeerka haddii la diido sheekadu way kala saaran tahay. Wax hadal iyo hilbaba kala qalan. Xeerka haddii la diido, markii horeba Ciise wuxuu weydiiyey Isaaq, Gadabuursaxba kama weydiin. Ninkii uu weydiiyey unbaa diiday. Taas waa sheeko kale, taas waa sheeko annagiyo Isaaq noo taalo, waa war kale. Laakiin mudaharaadkan iyo qayladan iyo buuqa dadkii keenay Horta sectionka kow idinku iyaku ku dhacaya.
Aad iyo aad. Ciqaab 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 Punishment isticmaal de, punishment isticmaal kadaa sectionka oo Punishment.
Maya. May, punishment ma jirto.
Dee waar waa islaamana iskaga sheekaysta meesha oo inaadeer horta abti waanu ku salaamnay ee inantan adaa abti waanu nay waa naag firiidana waatay.
Wax kaloo la adduunyada markaad rabtid adduunyada markas Maya, wallaahi anigu Abtiyaaladay macaaya haddaad xitaa caawa Ciise
In yar ii kaadina.
Maxaa jirta?
xataa ku maydhatiin, hooyaday macaan macaaya anigu oday waxaan arkaya maanta abtiyaaladii caayayo garlo iyo weyn oo 70 jir, waaba naxayba, waa naxa marka odayaasha Ciise caaya, Ciise ay dhala yaraadaan arko, waxaan idhaa Ilaahow kuwaasoo kale iga dhigin, waan ka ducaystaa.
Horta mee waad fiican walaal horta Haddaba waa inaad muud yar galo waxa weeye horta
Waa mahadsantahay.
Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay ha naga badbaadiyo collective punishmentiga, waayo collective punishment xitaa annaga ku
Laakiin waxaa inii sheegayaa abtiyaaladayo waa in badan baan in badan baan inii digay, waan inila
aniga hadalka neersi annaga kolba sheekada meel gelinay.
Ma Ilaahay naga badbaadiyo.
hadalnay. Annaga awal bayna xambaarsanay, run haddaad rabtid, Ciise annaga inii xambaarsanay.
Newnar wixii idinla joogo soo raro oo muud yar galna.
Maya, wixii nala jooga lama rarayo, qof la rarayaa ma jirto, ana hadda kuu sheegaya, qof la rarayaa ma jirto, qof la oran
Abti waxa weeye waad soo hagaagsantay.
Kab iyo xaadkeedba waa laisku tuuraa.
Waad mahadsantahay inaad waad mahadsantahay, hadalka mayr qaybsanaan yar.
isagoo faraxsan buu soo geli doonaa.
Hahey, hahey. Hahey.
Ha ha Ha.
Hadba tobigii helun baa laga hadlayaa ee horta dee faahiyo inaad waxa weeye meeshan warqadan soo baxday cid baa soo saartay, danaheedaanay ka dhex raagtay inay soo saarto. Horta annagu run ahaantii Ciise dee annagu Ciise ismanaanaan hayn, waxna nagabay dhaxayn, dad halkaanu jaar nahay oo aanu walaalnun baanu arkaynay. Xaqiiq markaan ku hadallo, waxa weeyaan dhulka Ilaahay markuu sameeyeyna dadku wuu ku kala abuuray, nin walba Ilaahay bartii uu ku abuuray buu yaallaa, dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa, calan kastaana geedka ay ka baxday bay horta ku taallaa. Adduunyada dadku markuu isdilayna waxa laisku dila waa damac, taasi waa baab gaara. Ciise anigu sidiisa hadduu isoo damco sidiisaan wada hadlaynaa, laakiin annagu horta cid baanu saynay marka hore, ciddaanu saynin weli maanaan heshiinba, cid aan weli heshiisnay oonu heshiinay ma jirto. Annagu mar walba qadiyaad baanu leenahay, qadiyaadkaanu leenahayna waxa weeye dadkaygay ku xidhan yihiin, israaca Gadabuursi bay ku xidhan yihiin waxa ay doonayaan. Waa xaqiiq markaan ku hadlayno. Dhol dadkuna bini'aadankaa adduunyada korkeeda ku noole xuquuqaad buu leeyahy. Gadabuursiga jooga Jabuuti degan xuquuq buu ku leeyahy Jabuuti, wixii Jabuutinimaha. Ciisaha Awdal deganna gobolka uu degayo xuquuq buu ku leeyahy. Qof kastaaba barta uu ku nool yahay degan yahay xuquuq buu ku leeyahay, xuquuqdiisana isaga oo aan cidina duudsin xaqiisa inuu helo xaq buu u leeyahay. Xaqiiqo laakiin markaan ka hadallo dowladda Somaliland la sheega iyadaa danaysatay, danteedaanay raacatay, sidii danteeda u aragtay baana yeeshay. Meeshan horta marka xaaladii bilaabmaysa meelunbay ka bilaabantaa, ama askari Somaliland ha ku dhacdo ama qof kaloo bini'aadanoo meel jooga ha ku dhacda, xabaddu haddii ay bilaabanto cidday dani ugu jirtay ciddaanay dani ugu jirin cid walba way garanaysaa si fiican. Muhiimadda meesha taalaana waxay tahay run ahaantii daniyo mac qodob baan fahmi waayey, hal qodob baan fahmi waayey. Qodobkan fahmi waayey waxa weeye nimankan odayaasha Ciise ee galdaha ah ilaha madaxweynahanana waanu isu soo aragnay, Wasiirka waanu isu soo aragnay, barnaamijka waa naloo soo fuliyey, hawshaasi saasay ku soconaysaa.
Xamsa.
Odayaashu odayaal waaweyn oo dee been sheegaa waa ceeb, anagu horarbin odayaashu been bay sheegayna. Odayaashu ma xay ulajeedadoodu ahayd haddii ay is arkeen oo wax la isyidhi oo wax la kala qaatay, wixii la kala qaatay dee muxuu shaqayn waaye? Waa su-aal meesha taalle. Marka halkaa waxa weeyaan run ahaantii nin weyn haddaad tahayna hadalka markaad odhanayso waa loo yaro meeldayda. Xaqiiqatan markaynu ka hadalnana waxaan leeyahay anigu Somaliland iyada danaysatay, danteedana u aragtay, siday u aragtay bay yeeshay. Muhiimadda meesha taalaana waxay tahay annaku marka horeba waanu rumanayn, waanu dhali doonaa. Waxaan rumanayna waanu dhali doonaa. Run ahaantii danta Gadabuursina waxay ku jirtaa dadka Gadabuursigu inay gartaan iyagu gadabuursinimadooda oo horta salaada meel wada tukadaan, hadday jannada gelayaan hadday cadaabtooda gelayaan ay isku raacaan. Biniaadanku wuxuu isku raacun baana socda, laakiin ummad qaybsan oo tafaraaruq dhexdeeda yaallo jaaniska cid walba way ka faa'iidaysanaysaa, goolka kubadda waa lagu laaganayaa. Waxaan u malaynayaa run ahaantii dee dadkani duruuf fara badan bay galeen, dad nool nool bay adduunyada u dhoofiyeen, maraakiib dada bay rareen, dadkii ay rareen iyo dembiyadii ay galeen baa horta laga jaraya. Marka muhiimadda meesha talle waxa weeye saxalkii iminka wuu baxay waana guuray.
Gadabuursi oo mid ah oo gacmaha is haysta oo danta uu leeyahay fushanaya ee aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka soo baxo meeshan. Annagu waanu jeclaynba dagaalan inuu dhaco, barta uu doonaba ha ka bilaabmee, waabanu ku ducaysanayn. Cudurrada la duugee walba laga ducaystay, daa'inkii laga magalo dhankayga waaba lagu ducaystaa buu lahaa. Haddaan diigaanya nagu dhalan dabadheerna salaamayn, miyaa daasadaha maran dirham noogu dhacaya? Haddii qorigu waa kan adduunyada ka warbixiya ee ka warrama, adduunyada dad nool baaba la gubayaaba, inta dab saa loogu qabto badroo la qabadsiinaya. Wax naxariis laydhaa iyo wax Soomaali Soomaali laydhaa iyo wax waxbaan isku nahay adduunyada waxaana kama shaqaynayaan. Nin waliba dantii baa ka shaqaynaya. Gadabuursi dantiisu meel bay taallaa, welina may gaadhin halka uu doonayey. Waxaananu jeclay halkaanu doonaynay yoominal ayaam inaanu gaadhi doonno. Qoladan iyagaa isgartay oo caafimaadkooda ka shaqeeyey, laakiin waxa weeyaan run ahaantii dadku waa kala dan. Aniga dantayda waan aqaanaa inuu ku qabtaa baan ka jeclaaba. Anigu waxaanu ka sheekeynaya xeerka Ciise inuu ku qabtaa baan ka jeclaaba oo meesha ku daahfuraba xaqiiqa markaan ku hadalno. Marka waxa weeyaan hadal badin maayo. Inan baa halkan nala saarnaydoo marka hore waan yar caburay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminkana dadkananu waxaan sii yidhaahdaaba ma jirto. Ciisena wax naga dhexeeyaa ma jiro, waxaan iskugu iman karaana ma jiro. Ciise hadduu qofnimadiisa iyo kartinimadiisa iyo ragnimadiisa ku socdo, isagoo waxba laanlaan iyo waxaan dabadiiu gelina, barta uu rabo ha abaaro, geedka uu rabo waxa ka goosta sirgan male. Dowlad dowlad iyo waxaan waa shekeero gaaban baa laydhaa. Ciise hadduu Gadabursi duulimaad kulle caadi ha soo weeraro, laakiin annagu cid baanu saynaniyo.
Gol libaaxu gol libaaxu Soo dhig, soo dhig libaax, soo dhig dee, soo dhig. Halkaasaa ka riixaya. Faahiyo mar dhoweydna waa ku maqlayo adigoo waad aragtay raggii hadda waagan dambeba madaxa ku wadatay u dejinaya hawsha. War hawsha waa isku soo dhammaatay. Ninkii roona reerku hadhay meeshan dee hadal lama hayo iyo maad aragtay buraanbur eh. Raggu wax uunba isdhahaan mar qura, markaana amba waa lagu kala tegaa amba waa lagu wada joogaa, ma ogtahay? Tan waa lagu kala dhaqaaqay. Ciddii meesha lahaydna meeshii baad kasoo dhexadlisay. Ciddii waagii horeba iyadoo soo jeeda qarweysayna dee deegaamadoodii iyo waxay kasoo dhexadlayeen waad aragtay aaggoogii. Meeshana hees laguma hayo ee adeer. Ballantii horeba waxay ahayd beri beridaas maad aragtay na soo haysa caawa ayay ahayd ballantii hore. Haddii tii aad ka baxdeen, dee tan dambe waxaad kaga meeraysataan waa foolxumo, raganimo nigama ah. Waxaad ku libaaxlaysiin meesha ma haysiin. Hadal inuu idinka tegin rag hortii ha cabanina. Raggu mar unbay wax isdhahaan. Hawshan haddii lagu kala dhaqaaqayna, ragow de halka inoogu ekeeya. Habeen iyo dharaar iscay mayno, isfalanqayn mayno, aaggan maad aragtay iska dhegaysan mayno. Waxaan waa gabagabowo e inta maad aragtay xigtada ah ha coleysiinina ee maanta guryaha wada joogta. Halkaas ku xidhan anigu dhihi lahaa arrinkaas waa isku dhammaaday, waa isku soo gabagaboobay. Markaas raggu wax uunba isdhahaan marka ugu horeeya. Raggaa dee aan xigtada nahay ood wadaagta aanu nahay, adeerayaal, waxba hana coleysiinina.
Waayo Hadalkaa la kaca ku fira iska soo dhig ood la kaca ku fira.
Dhege dee inaa caytamaad rabtaa adigu kolley meeshan cay unbaad ku haysaa.
May ma Haddaad caytamayso Caqligaaga ku caytamo de iska soo dhig un baan ku anu caytam.
Walaalo, waxba dhihi maysa haddaa xitaa aan kuu soo dhigo. May, waxbaba dhihi maayo, waan kaaga baxayaaye. Adigu waxaad rabto dhaho, laakiinse waxa aan kugu soo gunaanadaya hadalka waxa weeye, legendaryow, habeen iyo dharaarna waad hadashaayo dhulkan lagaama waayo. Adeer tolkaa wuxuu yahay de aragtaya e halkaa ku ekeeyaani leenahay haddii hadalkan waa kuu soo dhameeyey, balqaado waa kaasi.
Waaye.
Legendariyow, inaadeer ii yar daawaan daadegayaa. Meel baan ku socdaa, ada hadli doon inta dambe. Waxaan ku idhi, war horta asalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Sii daa.
Ma lay maqlayaa?
Ha ha.
Haa, waxaan ku idhi horta shirkan annaga ma waxa noo diidan? Waaban qiiroodayba ee kolkaa tiri aan isjeclaana eh, waan isjeclaanay naga maraysaa. Annagu ma filin hindiyaan matalayna markaan isjeclaanayn ini jeclaan mayna ee jacayl kala tegiya. Waxaan ku idhi shirka ma qoladan TikToka dhex fadhidaa noo diidaysa miyaa? Annagu weli gande iyo suldaan Gadabuursi iyo nin dowlad ku jiroo Gadabuursi oo intuu makarafoon qabsaday shirkaa lama.
Qabsan karaya le maanu arkine. Annaga gandahayagii iyo annagu kuwii go'aanka iyagu ka go'ayay baa hadlaya iyo dowladdii Somaliland baa hadlaysa eh. Inagu dhextaalkanaad tihiin Gadabuurso waa maxay? Iyo tooshkanaad sidatiin eed nala daba rooraysiinun. Facebookin baad busta dhex dhigateen, waraaqad baa lasoo qoray, dhinacabaad soo gelaysiin. Shirkii waxaa la yidhi waa la jiyey. Isaaqina way fikireenoo intay noo qayileen unbay jambal inii tuurayaan, waa iska soo yaacaysiinun, waabaad iska soo caymadaysiin, meesha maad soo dhex fadhiisanaysiin. War heedha, kuwiinan TikToka fadhiyey, annaga shir nagama joojin kartiin. Ma shir baad naga joojin kartiin? Iniga hadlaya annaga unbaa inila hadlayna. Mid Hindiya fadhiya, kuwa Austraaliya fadhiya, halkan soo galay wuxuu ku leeyahay arrinkii eber baan ka dhignay. Midda kale, beentan in naar lagu galo maanad ogeyn. Mid baa saaka waxaan arkay intuu qol soo furtay wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciraa cadhoodo buuggiibu lugaa iskugu dhiftay. Guriga madaxtooyada miyaad wada dhex fadhidiin? Guriga madaxtooyada Gadabuursow miyaad wada dhex fadhidiin? Gidigiinuma ma ka shaqaysi wax TikToka fadhiyo. Wararkan halkeed ka keentiin bugta waradeer?
Amarow liba waxbaan Weydiinayaa iminka adigu reer unbaad isku qaaday, reerna kulama soo hadalo saa sheegay.
Idiin sheegaa been hays. Bal waar bal mudgal adigu
Horta dhegeyso, maya dhegeyso, reerna kulama soo reerna meelna kama soo hadalo oo kuma soo nima soo
Waa reer baad ka hadlaysaa mudgal. Intaa dadka afka la geshin marka dambe annaga masaajida nooga soo dhex idaaminay.
May may horta suug, waxbaan waxbaan may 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 Liba Su-aalumaa ku weydiinayaa, su-aal qura waan kaaga baxayaa.
Mudgalda waan ku dhegeysanayna. Maxaad i weydiinaysa?
Reer baad isku qaaday, reerna ma hadal saa sheegaysay. Haddaba waxaan aad ininku la cabaadisiin ee reerkan aad u caayasiin aad u aflagaadaynaysiin maxay tahay haddii uu dee reerkan aad sheegaysid uu waxba idiin diidin?
Waar bad mudgal Waar heedha, mudgal waxba nooma diidine, waad iska dhex boodaysiinun dadka eh. Cid ina ogba ma jirte.
Ayaa idiin diiday marka? Ayaa idiin diiday?
Haye, bal mudgal daan ka Hadalle.
Ayaa car ini dhahay?